Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 163aad min suurati Alacraaf. Qaala tacaala: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr. Was'alhum, waxaad weydiisaa nebi Allow qolyahan Yuhuudda ah, can alqaryati ay can ahli alqarya, dadkii magaaladii deganaa Aylo la odhan jiray weydii, allatii magaaladaasoo kaanat xaadirata albaxri ahayd mid badda la jaara oo markaasi badda kulaalaysa. Id xilli weydii yacduuna ay markaasi xadgudbayeen, ama id u khabar ah yacduuna markay xadgudbayeen fi sabti, maalinimada sabtida ay ku xadgudbayeen inay ugaadhsadaan kalluunkii loo diiday inay ugaadhsadaan. Id xilli bay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imanaysa xiitaanuhum kalluunadoodu yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyeysanayaan, shuracan xaal ay yihiin kalluumadaasi kuwii dul sabaynaya biyaha. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta ayna sabtiyeysanayna, laa ta'tiihim, kalluunkaasi uma imanayn. Kadalika ay mithla dalika albalaa alcadiim, imtixaankaasi weyn oo kale ayaa nabluuhum aanu ku imtixaamaynay bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, faasiqnimada aawadeed ay la imanayaan. Qolyihii Yuhuud ahaabaa lagu canaananayaa oo qisadan la xasuusinayaa, waayo iyagaa markaa sheegin jiray inay yihiin shacbullahi almukhtaar, dad Ilaahay doortay inay yihiin bay sheegi jireen. Marka waxaa la xasuusinayaa ficiladii xumaa ee weligoodba soo samayn jireen wax ka mid inay iyaga ka mid ahaayeen dad daanyara laga dhigay baa la xasuusinaya. Marka horta nimankan faanfaanaya waa loogu quusgoynaya, oo qodobka koowaade. Oo qodobka labaade, qisadan iyo tafaasiisheeda iyo faahfaahsanideeda Qur-aanku uga warramay waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nebi dhab inuu yahay, waxyi uu ku ogaadeeda. Iyagu waxay islahaayeen cidima oga foolxumooyinkaad berigii hore samaysaan, ila intaas oo qarni baa ka soo wareegay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheego, waxay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyi uu ku socdo. Marka ay tilmaamaysaa. Marka magaaladani Urdun halka imika ay ku taallo ayay ku taallay, Aylah ayaa la odhan jiray, iminkana Alcaqaba ayaa la yidhaahdaa. Baddaa ay kulaalaysa ee Qur-aanku uu sheegayana waa baddeennan cas weeyaan. Baddan cas markay kor u kacdo waa talaba faraarood yeelata, ya mid xagga Masarayo, mid xaggan. Marka kan xagga markaa midigta iyo xagga bariga xiga, faraarta xaggaa xigta ma gacanka halkaa ka gelaya ayaa magaaladani markaasi waxa weeyaan ay kulaalaysa. Nimanka marka waxaa lagu yidhi ha ugaarsanina maalinimada sabtida, ha ugaarsanina la yidhi. Waa lagu imtixaamaya kalluunku maalintaas sabtida ee loo diiday inay ugaarsadaan. Waxa weeyaan badda xeeligeedu iska imanayey, sidoo kale wuxuu imanayey guryahooda agtooda. Baddi baa soo soconaysa, soo ma? Marba marna hore u imanaysa mawjadii, marna dib bay u noqonaysa. Mawjaddu marka ay soo dhawaatay, guryahooda kusoo dhawaato, waxa weeyaan waa kalluunka uu sabaynaya dusheeda, inay ugaarsadaana mamnuuc bay ka tahay. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta ayna sabti u ahaynna umuu imanayn. Nag Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce, badda gunteedu tegay, dirqi iyo tubaas nin silcay oo baaba'ay mooyaane cidimay soo qabanaya. Sabti bay noqonaysaa, gurigu ag joogaa bal waa imtixaan de oo la eegaya bal inay nimankan iska ilaaliyaan iyo in kale. Tii bay markaa ka adkeysan kari waayeen, dabeedna waxay is idhaahdeen xeeladaysta. Marka dhowr nooc baa loo soo wariyaa. Qaarkood waxay leeyihin shabagii bay sii dhigeen Jimcihii, sabtidiina way iska seexdeen, Axadiina kalluunkii oo ka buuxa shabagii way soo gurteen. Marka wuxuuga maxay u yar ekeysiiyeen? Xaqnimo, soo ma? Iyagiina daanyeer baa laga dhigay, dhinacna bani aadamkii uga eg, haddana aan bani aadam ahayn. Marka aayaddu waxay aayadahan mamnuucayaan alxiyal fi taxliili alumuuri almuxarama, waxyaaba Ilaahay xaaraantinimeeyey in loo xeeladaysto waa mamnuuc, ma bannaana. Islaantii baad saddexdiiba u dhamaysa inay ilaa nin kale soo guursato mooyaane, may isku noqon kartaan? Maya. Inaad saaxiibkaa tiraahdo ii soo guurso, habeenunbaad soo qabaysaa, iska soo fur. Marka ya waxay noqonaysaa xeelad aan bannaanayn. Ataysul mustacaar buu noqonaya qofkaasina, orgi lasoo kiraystay waxa ma dhaamayo.
Ma banaana. Iskeed inay gabadhaa iyo nin kale isguursadaan, hadhowna iskood isku soo furaan baa la rabaa. Laada fadhii waayo, saddexdiiba u dhameeye. Xeeladaysigu markaa mamnuuc buu noqonaya. Marka waa la imtixaamay, waa imtixaan bay ahayd hawshani. Innagana de imtixaankaasi wax la mid uu badan yahay. Qofka muxrimka ah ee xaj xidhan ama cumro xidhan ama xaramkaba jooga, waxaa mamnuuc ka inuu ugaadhsado. Ugaadhi baa iska kaa ag joogjoogaysa, iska kaaga imanaysa, bal naftaada inaad ka qabatay in kale lagu eegaya. Waxaa la mid a kubadda marka la ciyaarayo, waad aragteen casarkii intaa hore ee kubadda la ciyaarayo macaan male. Eedaanka maqrib marka saa loo gaaro oo xilliga ugu macaan tahay. Marka waa lagugu imtixaamay, lagu eegaya bal inaad salaadii u dhaqaaqdo iyo in kale. Dhaweeyaha la mid a, nimanka dhaweeyaasha ku shaqeeya waraysta, intaa kale cid isku soo dhici mayso. Salaadun baa loo eedaamayo, dhow dhow dhow. Marka waxaa la eegaya bal inuu ka adkaystay iyo in kale. Meheradaadii kuu furnayd xilligaa salaadun bay dadku isa soo wada tumi, waa inaad ka xidho salaadaadii u kacdo. Hurdaduna waa saasoo kale, xilliga ugu macaan tahay waa xilliga salaada subaxda iyo xilligaa salaatuleylka iyo waqtiyadaas. Shaydaankuna uu ku leeyahay: "Calayka leylun tawiilun farqud", habeen dheer baad haysataa, iska hurd. Waa imtixaan. Kadalika nabluuhum, saasaan u imtixaamaynaa buu Ilahay. Id ta'tiihim xiitaanuhum, kalluunadoodii iyagaaba loo idaafiyey kalluunkii, oo hadday iska joogi lahaayeen oo Ilaahay adeeci lahaayeen, qaab xalaala ayay ku heli lahaayeen kalluunkaas. Waayo kalluunkan iyagaaba loo abuuray inay cunaan oo loogu talagalay. Xiitaanuhum saasaa loo leeyay. Laakiin dee waxa weeyaan waa kuwa ka adkaysan kari waayey, imtixaankiina way ku dhaceen. Waid qaalat ummatun minhum, ay wadkur, waxaad xustaa Nebi Allow, id qaalat, markii ay tiri, ummatun minhum, ummad iyaga ka mid ahay, lima taciduuna, maxaad u waaninaysaan, qowman, qowm maxaad u waaninaysaan, qowmkaasoo Allahu muhlikuhum, Ilaahay adduunyada ku halaagayo, aw mucadibuhum, ama aakhiraba Ilaahay uu ku cadaabayo, cadaaban shadiidan, cadaab daran. Maxaad ka waaninaysaa? Saddex qolay noqdeen dadku. Qola waa kuwanoo iyagu imtixaankii bay dhaceen oo kuwan ugaadhsaday. Qolana way u diideen, waxay dhahdeen: "Ilaahay ka cabsadoo joojiya." Qolana way ka aamustay, manay ugaadhsan sabtidii, umana diidin. Qoladii markaa xumaanta joojiya lahayd ayaa waxaa la hadlaya kuwii aamusay, ayaa oo nimankan Ilaahay baa halaagaye, ama adduunyada lagu halaagay ama aakhire, maxaad kaga daalaysaan? Saasay leeyihin. Qaaluu, waxay dhahdeen nimankii wanaagga dadka faraya xumaantana ka reebay, macdiratan, ay facalna dalika, saa waxaan u samaynay, macdiratan, cudurdaarasho daraaddeed, ilaa rabbikum, rabbigeen aan u cudurdaaranayno. Oo haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uuna weydiiyo, maxaad sidaa iyo sidaa u samayseen ood waxa weeyaan wanaagga ugu sheegi weydeen, xumaanta uga reebi weydeen, haddii lana weydiiyo, waa inaanu cudurdaar haysano, oon Ilaahay waanu u sheegnay inaan nidhaa weeyaan. Macdiratan, cudurdaarasho aanu Ilaahay hadda ugu cudurdaaranayno ayay naga tahay. Iyo walacallahum yattaquuna, rajayn aanu rajaynayno dee inay kuwan Ilaahay ka cabsadaan oo waanadeeda ay qaataan oo joojiyaan ugaarsigan ay sabtida ugaarsanayaan. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya almuthabituuna can qowli alxaq mawjuuduuna fi kulli zamaanin wa makaan. Xaqa dadka sheegaya ku addimaya, kuwa ka joojinaya aad bay u badan yihin, waqti walba iyo goob kasta iyo goor kastaba u jooga. Marka Ilaahay ka cabsada dadka la yidhahda, maxaa dadkan kaga daalaysa ama iska kaa odhan? Intuu isagu daciifay, waxba qaban kari waaye, ayuu doonaya in ummaddu la wada daciifto, ay la wada fadhiisato. Falamaa nasuu, markay ka tegeen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ee ahaa inayna ugaarsanin sabtida, waanadii markay ka tegeen ee iska ugaarsadeen, anjaynaa, waxaanu badbaadin, aladiina yanhawna, kuwii markaasi reebayey, can isuu, xumaanta reebayey. Wa akhadnaa, waxaanu qabannay, aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey, nafahooga ku dulmiyey inay ugaarsadeen sabtidii, waxaanu ku qabannay bicadaabin ba'iisin, cadaab ba'an oo daran ayaanu ku qabannay, bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, faasiqnimadooda aawadeedna waanu ugu qaban. Falamaa catow, markay diideen, camaa nuhuu canhu, ay can tarki maa nuhuu canhu, wixii loo diiday inay ka tagaan markay diideen iska kibriyeen, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu, waxaad noqotaan, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, dullaysan noqda baanu ku nidhi. Halkan Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay qoladii wanaagga faraysay xumaantana ka reebaysay in la badbaadiyey, anjayna aladiina yanhawna can isuu. Marka fadiilatu lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar baa laga qaadanaya, inaad dadka wanaagga la faro, xumaantana laga reebo, badbaaday keentaa inaad aakhiro badbaado. Kuwii dulmiga sameeyeyna cadaab daran baa lagu qabtay. Kuwii iyagu aamusay waa laga aamusay. Aljazaau min jinsi alcamal. Xumaantii kamay reebin, wanaagna may farin, waa iska aamuseen, soo ma? Iyagana Ilaahay subxana wa tacala wuu ka aamusay. Marka miyaa la raaciyey kuwii la halaagay? Allahu aclam.
Miyaa la badbaadiyey? Lama sheegin, oo laga aamusay iyaga, maadaama xaqii ka aamusan. Qoladii markaa la halaagay, halkan hore aayaddu waxay tidhi waxaan ku qabannay bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquuna. Xagga dambe waxa la yidhi kunuu qiradatan khaasi'iina. Culimada qaar waxay leeyihin labadan cadaabkan ba'iiskee la sheegayay waa kunuu qiradatan khaasi'iin oo isku mid uun. Culimada qaarna waxay dhahaan maya, maadaama oo Qur-aanka mar walba in la idhaa macnihii horaa lasii adkeynaya iyo in la idhaa macno cusub buu ereygani faa'iideynaya, waxaa fiican la idhaa macno cusub buu faa'iideynaya. Ta'siis baa la idhaa, ata'siis awlaa min ata'kiid. Marka kan cadaabkan ba'iiskee darana la sheegayay cadaab horta lagu qabtay buu ahaa oo la marsiiyey, bal inay kasoo noqdaan ugaarsigii sabteed, way kasoo noqon waayeen. Markaas haddana mar labaad la yidhi kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka in daanyar laga dhigo waxaa ka horreeyey cadaab la mariyey oo waxba ku qaadan waayeen. Kunuu qiradatan khaasi'iin, kunuudaasi amarkaasi waa amar qadari ah, yani waa ahaada, kun fayakuntii oo kale weeyaan, waatuu Ilaahay ku bedelayay tani. Marka waxay idhahdeen qolyahan taariikhdu, qoladii wanaagga faraysay qoladii way kasoo guurtay oo nimankan waa la halaagaya, laynala halaaginay, inaga soo rara baa la yidhi. Way kasoo guureen, dayr bay markaa dhiseen, dayrkaasaa u dhexayn jiray. Dayrka xaggan qolada ka xigtaana sabtida ugaarsataa, qolada xaggan ka xigtaana waa qoladii aan ugaarsanayn. Marka hadda albaaba u furnaayo waa laisku iman jiray. Aroorun baa la waayay nimankii. Waa nimankii maxay la soo bixi lahayen? Nag meeshun baa loogu tago, daanyeerun baa meesha loogu tagay, wixii wada daanyeeraa. Kuwan daanyeerada markaa way garanayeen dadkan ay qaraabada yihiin, way garanayeen, laakiin dadkan iyagu caadiga ahay daanyeer maxaad ka garan? Keebaa walaalkaaya, keebaa adeerkaaya, ma garan karaysid. Marka iyagu waxay samayn jireen daanyeeradu mid waliba kay wax isku ahaayeen buu u tagaa, markaasuu dharkiisa urursadaa, markaasuu ka agciyaa, markaasuu ag joog jooga. Kani markaa ma garanayo inay qaraabo yihiin buu garanaya, waa kan dee ku dhegdhegaya, laakiin dee waayo ma garanayo. Markaasay ku odhan jireen intee baanu idiin diidaynay inaad markaasi waxa weeyaan dembigan samaysaan, inteenu idiin diiday? Markaasuu madaxa saa idhahdo, yani waa runtaa, in badan baad noo diiday, annaga waxba qaadan weyn. Daanyeeradii markaa dee saasay daanyaro ku noqdeen. Ma laga yaabaa daanyarada imika jooga inay yihiin? May. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummad haddii Ilaahay bedelo taran ma yeelato. 70 qof haddii daanyaro laga dhigo, 70 kaasu bay ahaan, ma tarmayaan, ila kuwa kale ku qaldamay sooma mana wax badanna ma sii noolaadaan. Kuwanoo kale ilaa 3 cishuun bay sii noolaayeen bay culimada qaar leeyihin. Marka maxay aayadahani tilmaamayaan? Marka alqaraabatu min alambiyaai laa tanfac walaa tamnacu alcadaab. Nimankani ambiyaana dhalay iyo ambiyaanu ka soo jeednay way ku faanayaan sooma. Kuwan daanyarada laga dhigay haddaa xaggee ka soo jeeda? Soo reer Banu Israa'iil ma ahayn oo ambiye ka soo jeeda? Waxba may tarin. Marka Ilaahay sharcigiisa qaadan waayeen, qofka nebi baa dhalay iyo nebi baa adeeraya iyo nebi baan ka soo jeeda waxba ma taraso, waxbaa ku faanina baa leeyahay taa. Marka taasaa markaas waxa weeyaan loogu quusgoynayaa iyaga. Qofkii waxa weeye mu'minka ahana inuu sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosnaado inay muhiimtaa laga qaadanaya. Waid ta'adana rabbuka, ay wadkur xustaa nabi allow, id waagii ta'adana rabbuka rabbigaa uu ogeysiiyey nimankan Yuhuudda ah, layabcatanna calayhim in korkooda markaa loo soo diri doono, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, man in cid loo soo diri doono yuhuudan yasuumuhum dhadhansiisa suu'al cadaabi, cadaabka ugu xun. Ina rabbaka rabbiga la sariiculciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay weeyaan, oo ciddii caasida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ciqaab daran uu ku ciqaabkiisu uu deg deg badan yahay. Wa inahu Ilaahay lagafuurun waa la dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Yuhuudda markaa warkan la ogeysiinayay waxaa loo mariyey dee ambiyadoodii iyo rusushoodii baa loo mariyey. Sababta keentay in lagu sallido cid mar walba dhadhansiisa cadaab daranna waa tacadiga iyo xadgudubka ay samaynayeen. Sharcigii Ilaahay bay ka tallaabsadeen, ambiyadii bay laayeen, waxay kufriyaad sameeyeen waynaga arkayna. Marka Nabiyullaahi Muuse warkiisa markay qaadan waayeen, waxaa amar markaasi lagu siiyey inuu Nebi Muuse cashuur ka qaado 7 sano ama 13 sano, labadaba waa la yidhi cashuur buu ka qaaday Nebi Muuse nimankaa Yuhuudda ah. Kadib haddana waxaa lagu salliday nimankii Greega ahaa, kuwaasaa gumaysan jiray. Haddana kuwaasi markay iska baaba'een waxaa lagu salliday Bershianiski, kuwii reer Faaris oo kuwii soo duuli jiray, ninkii Bukhtunasar la odhan jiray, Baytulmaqdis iyo dhulkan iyo kii cagta marin jiray, kuwaasaa gumaysan jiray. Haddana markii dambe waxay ku hoos noolayeen haddana gumaysanayay Kiristanka. Qolyahan Kiristaanka weligood ba cashuurta ka qaadayey oo gumaysanayey oo bahdilayey. Kadib markii Islaamku uu yimidna dee Islaamkii ku hoos noolaayeen cashuurta laga qaaday. Qolyihii reer Banu Qurayda markii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ballankii kaga baxeen, waa kii rasuulku amar ku bixiyay 400 oo nimanka gaashaanqaadka ah ee qaangaadhka ah ee waxa weeyaan iyaga askartooda ah Waa in la laayo. 400 baa maalinta la laayay. Oday Yuhuudiyo dee khabiira oo aayaddan iyo aayadaha lamida garanayay ayaa markii amarkaa rasuulku bixiyey wuxuu yidhi: "Waxaan waa wax na haysta haddaan Yuhuud nahay. Mar walbaanu xoogaa awood yaro yeelanaba, cidun baa lanoo soo diraa madaxa naga jarta. Kullamaa talaca lahum qarnun qutic." Mar walba geesu soo baxaba waa la gooya. Marka xoogaa iminka inaanu yaro badannay oon magaalada Madiine ku badannay, wataa haddee nebigu cawda noo jaray. Kadib kuwan kiristaankiina sidan bay u gumaysanayeen. Oo Hitler waad garanaysaan, dagaalkii labada adduunka 1939-kii ilaa 1945-kii, waxaa la yidhahdaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo Yuhuudiya ayuu laayay. Holocaust bay dhahdaano, dee waa kuwa xusaba almaxraq aljamaaciya. Kaasna waa kii gam ka dhigay. Mar walba markaa saasuma gam looga dhigay. Iminka markaa haddana iminka ay soo yar urursadeenoo dee kuwan kiristaanka ee waxbay dhabarka saareen, sooma way soo socotaa, gam baa laga dhiganaya haddana. Aakhiru zamaankana Masiixu Dajaal bay soo raaci doonaanoo gam baa haddana laga dhigi doonaa, oo ka geedku sheegaya ee dhagaxu sheegi doona soo socota. Marka waa cuquubo xagga Ilaahay kaga timid in la dulaysto, cashuurta laga qaado, la baabi'iyo. Waqatacnaahum buu Ilaahay yidhi, ay wafaraqnaahum, waxaan ku kala qaybinay, fil ardi, dhulka, nimanka Yuhuudda ah, umaman, xalay ummadayihiin kala wada nooca, 71 kooxood inay u qaybsamayaan kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa asalkii caqiidadaba isku diidan oo isgaalaysiinaya. Marka kelmad kulmisa iyo cid kulmisa yeelan maayaan Yuhuuddaas. Caalamku ku kala firirsan yahay. Asia qaar baa jooga, oo Afrika qaar baa jooga, oo Yurub qaar baa jooga, oo Amerika qaar baa jooga. Iminkay intan yar ee markaa kuwan sahaayano halkan Israa'iil ay ula baxeen ee qasabka ku haystaan ay isku soo yar urursadeen. Halkan iskuma wada raacsanaa. Yuhuud badan baa diidan nimankan sahaayanada ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin. Qaar badan baa diidan. Qaar badan ba waxay leeyihiin oo xaakhaamyadooda ah, wadaadadooda ah, ba waxay leeyihiin: "Nimankani cadhadii Ilaahay bay nagu soo dedejinayaan. Ilaahay annaga wuxuu noo qoray inaanu qaybsanaano. Haddii aanu isu soo urursanno, macnaheedu waa maxay? Iraadadii Ilaahay baabanu ka hor imananaa, soo ma macarinayn? Waar cadaabka Ilaahay nagu soo dedejina, joojiya hawsha." Qaar badan baa saal. Marka waa la qaybqaybiyey oo inay dad urursan ay ahaadaan oo loo diiday. Minhum waxaa ka mid ah alsaalixuuna, kuwan wanaagsan baa ka mid ah, kuwii islaamnimada qaadanayay iyo kuwaas. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna dalika, ay naasun, dad baa ka mid ah oo duuna dalika alwasfi, tilmaantaa lasoo sheegay ka hooseeya, oo ama cusaad faasiqiina ah ama gaala ah. Hadda Qur-aanka waa taqaanaan oo cadaaladdu ilaalinaya. Haddii in wanaagsan un ay leeyihiin, Qur-aanku uu sheegaa. Marka intooda hagaagsana dee islaamaysa, cadaaladda ku dhaqmaysa weeyaan. Wa minhum duuna dalika, hoosay u badan yihiin oo salaaxaa la sheegay ay ka hooseeyaano, ama waa faasiqiin ama waa gaal. Ilahi wuxuu: wabalownaahum, nimanka Yuhuudda waxaanu ka imtixaanay, bilxasanaati, ladnaan iyo nicmooyin, iyo wasayi'aati, dhibaatooyin, lacallahum yarjicuuna, bal inay kasoo noqdaan fisqigooda iyadoo la rajeynayo, ama likay yarjicu, si ay uga soo noqdaan faasiqnimadooda. Wanaagyada waa lagu imtixaamaya si loo eega miyay mahadnaqayaan mise mahadnaqi maayaan. Dhibaatooyinna waa lagu imtixaamaya si loo eego miyay sabrayaan mise samri maayaan. Waata Ilahay uu leeyahy: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waa la isku imtixaamaya labada. Ilahay wuxuu: fakhalafa, waxaa markaa soo gadaal maray, min bacdihim, kuwa gadaashoodii, khalfun, dad xun baa soo gadaal maray. Khalfun haddii sukuun sidaa laamka loo saaro, waa cidda cid u gadaal marta ee xumaan samaysa. Waa generation iyo jiil kacaya oo laakiin xun. Khalfun haddaad aragto. Khalafun haddii la dhaa laamka la fadxeeyana, waa dad wanaagsan oo cid kala soo gadaal martay. Marka kuwan marka maadaamay xumaayeen, khalfun wataa la yidhi. Marka fakhalafa min bacdihim khalfun, waxay usoo weydaartay oo kuwa markaa markay ummadii hore dhammaadeen, waxaa dib usoo gadaal maray kuwo xun oo warithuu lkitaaba, kitaabkii Towraad ka dhaxlay aabbayaashood. Ya'khuduuna, waxay kuwani qaadanayaan, carada haada aladnaa, adduunyadan liidataa dhaldhalaalkeeda, oo laaluushkii iyo ribadii iyo waxyaabahaas, ay xutaama hada shay addanii baa looga jeeda. Adduunyadan liidata burburkeeda ayay markaasi qaadanayaan. Wayaquuluuna, markaasi welibana odhanayaan, sayukfaru lanaa, waa lanoo dembi dhaafi doonaa, dembigan aanu samaynay ma sii weyno, waa lanoo dhaafi doonaa. Walxaal bay sidaa odhanayaan, in ya'tihim, hadduu u imaado, caradun mithluhu, dhaldhalaal iyo adduunyo kale oo la mid ah, ya'khuduhu, ay qaadanayaan. Marka nimankani waxay ku nool yihiin waa amaani kaadiba oo ididiilo beena. Rajaaga qofku Ilahay naxariistiisa rajeynaya wuxuu sax yahay marka qofku wanaagyadana samaynaya, xumaantana iska daynaya. Laakiin qof macaasidii walaaqanaya oo iskale Ilaahay baa naxariistiisa rajeynaya waa ididiilo beena.
Waana tay kuwani markaas sameynaya, iyagoo dembigii ku dhex jira ay waxay odhanayaan sayukfaru lana, waa lanoo dhaafi doonaa. Maaha inay ka murugoodeen oo leeyihin Ilaahu noo dhaafe. Wain ya'tihim caradun mithluhu ya'khuduun. Hadday haddana laaluush kale, ribo kale, xaaraan kale u timaado, waa iska qaadanaya. Halkana sayukfaru lana bay ka leeyihin. Marka waxaa lagu tusinaya nimankan niman Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday inay yihiin. Ilahi wuxu alam yu'khad calayhim, waa lagu canaananaya. Alam yu'khad calayhim, miyaan laga qaadin nimanka san leh, miithaaqul kitaabi, kitaabka ballankiisii adkaa miyaan laga qaadin? Oo maxay ahaa? Allaa yaquuluu cala Allahi, inayna Alla ka odhanin, ila alxaqa, xaq mooyaane wax kale inayna ka odhan. Miyaan ballan laga qaadin taa? Ballan waxa lagaga qaaday oo kitaabka Towraad lagaga qaaday inay xaqa sheegaan. Kuwana xaqa intay aamusaan ay laaluushka qaadanayaan. Soo arki maysa? Marka waa culamaa suu, ama kuwan la idhahdo culamaa suldaan, culamaa alxukuuma. Xukuumaddaa kolba joogto unbu isagu saxeexa ugu dhufanaya, maxaa kami gelin, lacagtiisa yarna uu qaadanaya, mushaharkiisa yar baa usoo dhacay. Markaa waxaa shaydaan uu ka dhigayaa culimadii kale ee xaqa ku addimaysa oo argagixiso, amnigay ku ciyaarayaan, waa noocaasa laska odhanaya. Shaydaan buu ka dhigaya kuwa xogaagiisa yarna uu qaadanaya, kaashkiisa yar. Marka miyaan kitaabka lagaga qaadin allaa yaquulu cala Allahi ila alxaq, Alle xaq mooyaan wax kale inayna ka sheegin oona diinta Ilahay ku been abuuran? Walxaal ayaa ballankan laga qaaday darasuu, ay akhriyeen oo ay akhristeen, maa fiihi, kitaabka waxa ku yaal. Oo macnaheedu waxay tahay kitaabkan ay akhriyeena Towraad, nimankani markay sidan u garab marayaan jahli kama aha ee waa can cilmin, iyagoo wixii cilmi iyo aqoon u leh ay haddana ogaan u garab marayaan. Marka way kala xeel dheer tahay marka dembiga qofku jahli uga dhacayo iyo markuu can cilmin uga dhacayo. Marka wadarasuu maa fiih, wixii kitaabka dhexdiisa yaallaba waa akhristeen nimankan, haddana waa kuwa ku dhaqmi waaye. Kitaabkan ay akhriyeen Towraada sidoo kale waxaa ku taalla qofku loo dembi dhaafi maayo haddii uu dembigii joogtaynayo. Laa makfirata maca alisraar. Qofku isagoo dembigii faraha kula jira, dee xagge toobad ma ansaxasaba. Ninka khamrigii cabaya astakfirullah lahaya, ma laga aqbalaya astakfirullah? Khamrigii kolba ka banay daba maya. Waxa weeyaan israarka iyo joogtaynta ay camalkii ku dembigii ku samaynayaan, makfiradana waxba markaa ka tari mayso. Maxay Ilahay ugu been abuuranayaan marka ay u odhanayaan sayukfaru lana? Macnuhu waa saa. Wadarasuu, darasa sidoo kale waxaa loo isticmaalaa shaygu markuu raadkiisu baaba'o, maalan dabayloo kala baabi'inaysa raadkii, darasa baa la odhanaya. Nimankani marka kitaabkii wixii axkaamtii ku yaalay ayaa darasuu, way tirtireen markay ku camal fali waayeen, ay garab mareen. Waa macno labaad oo aayadda markaas ay tilmaamayso, darasuu maa fiih. Ilahi wuxuu wadaaru laakhiratu, daarta aakhiro ayaa khayrun, ka khayr badan dhaldhalaalkan adduunyada, oo liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna, ka cabsanaya Ilaah oo xaaraanta iska ilaalinaya. Afalaa tacqiluuna, miyadan caqli lahayn? Oo qofka caqliga leh wuxuu garanayaa adduunyadan yar inay dhammaanayso, aakhirana inay baaqi tahay. Dabadeedna aakhiro ayuu door bidaya, adduunyadu faraha ka qaaday. Alcaaqil oo qofka caqliga. Laakiin qofka hawadiisa iyo shahwadiisu ay wadaa, aakhiro kafar baa ka saaran iyo xijaab, dabadeedna adduunyadan baa u muuqanaysa oo ka iibinaya marka diintiisa iibinaya. Nin baa gabiyo wuxuu uhi: cajibtu limubtaaci dalaalati bilhuda waman baaca diinahu bidunyaahu acjabu. Ninka intuu baadi qaatay hanuunkiina dhiibay baan la yaabay buuri. Kaana waxaa kasii la yaab badan buuri ninka adduunyadiisii adduunye intuu aakhiradiisii dhiibay adduunye qaatay, kaasaa kasii la yaab badan. Wa acjabu min haadayni man baaca diinahu bidunya siwaahu fahuwa min dayni acjabu. Labadaba waxaa ka la yaab badan ninka intuu aakhiradiisii dhiibay waxa uu qaatana aanu jirine nin kale suu adduunye u hela ay tahay. Ka war, diintaadii baad ku ciyaartay, adigu adduunye ma helaysa, nin kale sida imika dhacdada nin siyaasiya kugu guuraya, markaasaad u mudaharaadaysaa, xabad baa halkaa lagaaga dhufanaya. Maxaad faa'iida markaa? Diintaadii iyo adduunyadaadii waxaa ka waad khasaartay suu nin kale adduunye u hela iyo kursi oo caqli xumaadii ugu dambeysay weyn. Ilahi wuxuu waladiina. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa ninka caalimka aayaddan iyo aayadaha dambe soo socdaa waxay tilmaamayaan waa aayadaha ugu adag culimada inay xaqa sheegaan, xaqa sheegistiisa inayna adduunyo dhaafsiisan, inay xaqii ka aamusaan, inayna adduunyo siisanin. Halistay leedaha laga qaadanaya. Markaa tan ninka caalimka ana waxa ugu daran waa adduunyo, waxa fasahaadiye ugu daran adduunya weyn. Ilahi wuxuu waladiina yumasikuuna, kuwa qabsanaya, bilkitaabi, kitaabka, wa aqaamuu salaata, ee salaada oogay, ina anagu laa nudiicu, ma dayacno, ajra almuslixiina, kuwa wax hagaajinaya ajarkooga ma dayacno. Yumasikuuna, Yamsakuuna lama odhan, yumasikuuna. Shadkaas wuxuu sheegayaa inay si adag u haystaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo shadkaas uu tilmaamayaa waqtiga fasaadku uu farabato ee waqtigan aakhiru zamaankanu joognay inuu qofku u baahanayo inuu aad u qabsado kitaabkii iyo sunnihii, aadkaa uu qabsanayaana inay adag tahay bay tilmaamaysa. Kii nabigu lahaa waxaa iman doonta waqti qofka diintiisa haysta oo noqonayo kalqaabidi cala aljamr, dambiil daba nin saa u hayo kale. Iminka caalam islaami inagu nicmaynu iskaga jirnay, haddaad u fiirsato culimadii jeelasha lagu wada guray sooma, ilaahunba og jeelka waxa lagu sameynaya, qaarkood in la laayaa laga yaabo. Maxaad xaqa u sheegaysaa? Markaasa waxaa la toorjargaraynaya oo lagugu toorjargaraynaya familigiina xataa. Adigu haddaad xataa lafahaaga la baxsato, aabbaha baa la xidhayaa, walaalkaa baa la xidhayaa, safar baa loo diidayaa, wax kasta oo arrimahooda u fudaydinaya baa loo diidayaa, culays baa la saaray. Dhimbiil daba nin haysta mooyaane wax kale kama dhigin. Ninka waxa weeyaan xaqa sheegaya. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogay. Kitaabkii bay haystaan, salaadana way oogayaan. Salaadda waxaa si gaara loogu sheegay waa ra'sul cibaadaat, cibaadooyinka iyada u muhiimsan. Innaa laa nudiicu ajra almuslixiin baa la daba dhigay, ajra asaalixiin lama odhan. Asaalix waa qof isagoo iska wanaagsan oo safkan hore iskaga tukanaya, laakiin ka badbaadaya waa almuslix, waa ka wax hagaajinaya. Kitaabkii way haystaan oo haysasho keliya ma ahe, wayna ku baaqayaan kitaabka oo dadkay ugu baaqayan oo dadkay ku islaaxinayaan oo dadkay ku hagaajinayaan. Laysku dhaafayaana waa tan. Iminka nimankaa dictatorska ee ummadda muquuninaya iyo gaalada iyo waxa, haddaad lafahaaga iskaga cibaadaysanayso oo halkan qur-aan iska akhrisanayso oo iska cimraysanayso oo sanad walba iska xajiyeyso, cidna waxba ku dirsan mayso. Laakiin haddaad tira waxbaan saxaya, waxbaan sheegaya, ummad baan hagaajinaya, markaasaa baxarkaa u kacaya. Halka adiga watan markaa innaa laa nudiicu ajrahum ma la odhan karin, ajarkooga dayic mayno kuwa kitaabka haysta, laakiin ajra almuslixiin waxaa si gaar carabka loogu ballaadhinaya an takuuna min almuslixiin, kuwa wax hagaajinaya inaad noqoto ee wax saxaya ee u babac dhigaya kuwa fasaadka sameynaya. Marka yumasikuuna bilkitaab, kitaabkii bay haystaan, ay yajcaluunahu manhaja xayaatin, manhaj ay ku noolaadaan bay kitaabkan qur-aankaa ka dhigayaan. Kitaabka qur-aanka maaha in waqtiga geeridu ay dhacdo lala soo baxo oo la akhristo yaasiinka, looma baahno. Waa inuu noloshaada ka muuqdo, gurigaaga ka muuqdo, bulshada ka muuqdo, waxa weeyaan siyaasadda ka muuqdo, dhaqaalaha ka muuqdo, oo kitaabka qur-aanka uu noqdo kitaab nool oo hadlaya oo ummaddii saxaya. Gaaladu laakiin inta ka dagaalamayaan taa weyn. Inaad musaabaqo qur-aan iyo waxaa qabsato kuu diidi maayo, ha la iska xifdiyo, dhib male. Laakiin haddii la idho waa la isku xukumaya kitaabka qur-aanka, markaasaa lagu kala dhaqaaqaya. Marka yumasikuuna bilkitaab waxyaabaha tilmaamayso ay kamid nidaamyadan faasidka ee gaaladu ay samaysteen caalamka islaamka ay ka sameeyeen, labadaaba way la dagaalamayaan. Kitaabka qur-aanka inuu la isku xukumo dagaal bay ka xigaan. Salaada lafteedana way usoo dhigteenba. Nimankii la riday 2011-kii ee waddamada carabta xukumayay, xataa salaadu mamnuuc bay. Saddex salaadood masaajidka dad ku tukato argagixisaad noqonaysa. Tunisia nin joogi jiray oon Yamanta wax ka wada dhigan jirnay wuxuu igu yiri, haddii shanta salaadood aad ku tukato, halkaas albaabka ayaa gaari lasoo dhigay, gaadhiga askarta xagga dambe loo soo gelinaya, miskiinkaaga halkaa kabaha ka qaadanaya unbaa lagugu tuuraya jeelka. Maxaan galabsaday? Shan salaadood baa ku tukatay masaajidka, saddex salaadood baa ku tukatay, maxaa ku keenay? Waad gurigaas kaga tukato, mamnuuc. Soo arki maysa. Marka gaaladiiba isagu kama darna. Maraykanka hadda inaad salaada ku tukato cidi ku diidi mayso, laakiin kan waa ay uu Maraykanku soo tababartay. Anagii xalay tilmaamanay, ka wax maamulaya waxa ka daran ka la maamulaya ka daran. Waxa Ilaahi subxaana watacaala markaa uu yihi markaa inaan xaqi aan culimmadu ayna qarinin horey noo soo martay: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuun. Ilahi wuxuu waid nataqnaa, wadkur xusuusta nabi allow, id waagii nataqna aljabala, buurtii Tuur aanu soo rujinnay ee fowqahum korkooda aanu keennay, kaannahu dullatun, xaal aad moodo dallaayad oo kale ama daruur oo kale dushooda la keenay. Wadannuu, ee ay yaqiinsadeen, annahu in buurtani waaqicun bihim ay kusoo dhacayso. Khuduu maa aataynaakum, ay waqulnaa lahum, aanu ku nidhi: khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxyigaanu idin siino waxaad ku qaadataan, biquwatin, dadaal. Wadkuruu, waxaanad ku dhaqantaan, maa fiihi, waxaa ku dhex sugan ku dhaqma, lacallakum tattaquuna, sida Ilahay uga cabsataan. Kitaabkii Towraad ahaa markii Nebi Muuse uu keenay ayaa ku dhaqma layidhi. Markaasay yidhahdeen: may horta Nebi Muuse joog, maxaa ku qoran na tus, waxaanu eegaynaa wax yaroo fudud aanu samayn karno inuu yahay iyo wax adag inuu yahay. War maya, kitaabkan oo waxii Ilaahay idin keena qaata. May, buurtii Tuur baa gebigeediba inta lasoo rujiyey ayaa la dul keenay. Ma qaadanaysaan mise ma qaadanaysaan? Bal nimanka aduu halkaa gaadhay ka hor canaadka iyo madaxadeyg ninkaas yidhahdeen waanu qaadanayna. Taasaa markaa waxaa leeyahay xasuusi nimankan faanfaanaya ee isku haysta inay waxa weeyaan fiican yihiin, dhaqan xumada weligoodba soo samayn jireen, xasuusi baa la leeyahay.
Waid akhada rabbuka, ay wadkur xustaa nabi allow, id waagii akhada rabbuka Rabbigaa uu ka qaaday min bani aadama, nebi Aadam ubadkiisa, min duhuurihim dhabaradooda uu ka qaaday, duriyatahum ubadkoodii. Taa xasuusi. Marka ilmo nebi Aadam baa waxaa laga soo qaaday min duhuurihim, dhabaradooda ayaa duriyatahum ubadkoodii baa laga soo qaaday. Marka halka nebi Aadam lama sheegin, waa min baab aliktifaayo. Mar haddii ubadkiisii la sheegay, dee ubadkiisanina ilan bani aadama baa la yidhi, isaga laga soo saaray. Marka nabiyullaahi Aadam ayaa dhabarkiisa Ilahay wuxuu ka soo saaray ciddii ka tafirmaysay. Qof walbana aabihii baa laga soo saaray, oo min bani aadama waxa san loo leeyahay, adiga aabbaha baa lagaa soo saaray, aabbahana awowgaa baa laga soo saaray, awowgaana aabbihii baa laga soo saaray, wahaakada. Isaga iminka dadku isku dhaldhaleen ayaa mid walba kii markaa uu ka dhalanayay baa laga soo saaray. Wa ashhadahum, Ilaahay wuxuu markaasi waxa weeyaan marageliyey oo marag uga dhigay calaa anfusihim nafahoodii, isagoo ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigeen maaha? Qaaluu, bani aadamkii oo dhammi waxay idhahdeen: bala, waa tahay, ay anta rabbuna, Rabbiga ayaa tahay, shahidna, markhaati baanu ka nahay arrinkaasi inaad rabbigaga tahay, saasay yidhahdeen. Marka labadaba israacin kartaa, qaaluu balaa shahidna. Haddii aad balaada ku joogsatana, qaaluu waxay idhahdeen: balaa, waa tahay rabbigayo. Kadib malaa'igtii baa Ilahay ku yidhi: ka markhaati ahaada arrinka. Markaasay iyaguna yidhahdeen: shahidnaa, markhaati baanu ka nahay. Maxaa sidan loo sameeyey marka oo bani aadamkii dhabar waxa dhabaradooda looga soo saaray ubadkoodii? An taquuluu, ay facalnaa alikhraaja walishhaada, soo saaristaas iyo markhaatigelintaaba waxaan u samaynay an taquuluu, lianlaa taquuluu, si aydan u odhanin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaa kunnaa waxaanu ahayn can haadaa, tawxiidkan iyo Ilaahay keliyeyntiisa, qaafiliina, kuwa ka moogan oon garanayn baanu ahayn. Si aydan taa u odhanin horta xujada laydinku ogi. Aw taquuluu, ay lianlaa taquuluu, iyo si aydan u odhanin inamaa ashraka, waxaa shirki sameeyey, aabaa'una, aabbayaashayaa shirki sameeyey, min qablu, annaga waqtigayga ka hor, iyaga seeska u dhigayba shirkiga. Wa kunnaa, annaguna waxaanu ahayn duriyatan, ubad, min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Marka waanu ku dayanay uun. Ee afatuhlikuna, Ilahi ma waxaad nagu cadaabaysaa, bimaa facala almubtiluuna, kuwii baadilka sameeyey waxay sameeyeen miyaad nagu cadaabaysaa? Kuwa baadilka sameeyey oo aabbayaashaya oo shirkigan seeska u dhigay, iyagaa waxaan sameeyey, miyaad annaga nagu cadaabaysaa? Si aydan odhanin oo aydan cudurdaar u helin ayaa xujada laydinku oogay oo dhabarradii aabbayaashan laydinka soo saaray oo laydinka yeedhsiiyey alastu birabbikum markii laydinku yidhi aad balaa tidhaahda. Marka dee qofku wuxuu isweydiinayaa, okay, ballankaasi Ilaahay aynu la galnay imika wax ma ka xasuusanaa inagu? Kuma xasuusta? Maya, cidna ma xasuusta, soo ma? Haddaba ballankaasi waxaa la inoo soo diray rasuul ina xasuusinaya iyo kitaab ina xasuusinaya. Kitaabkii Qur-aanka tokan ku sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiistiisu ku sheegay. Marka diimahan waxa weeyaan ambiyadan Ilaahay soo diray iyo diinta la soo dejiyey waxaa dadka lagu xasuusinayaa ballankay berigaa galeen. Kaas waa qodob. Marka cudurdaarkii, inuu qofku cudurdaar helaa meesha way ka baxaysaa, inuu arrimahan ku cudurdaarto oo qofku uu yidhaahdo waxa weeyaan ina kunna can hada ghaafiliin, diinba managa garanayn, xaganaad ku garanayn. Markii dhabarkii aabbaha lagaa soo saareen ballanka waad gashay, kadibna rasuul baa lagu soo diray, kitaabna waa lagu soo dejiyey. Ama aanu qofku odhanin shirkiga aabbayaasha ayaa seeska u dhigay, annaga maxaa lanagu haystaa? Miyaan rasuul lagu soo dirin? Miyaan kitaab la soo dejinin? Miyaan dhabarkii aabbaha ballan lagaaga qaaday? Xujadooda go'aysaa. Marka mar walbana asal waxa ah rasuulkan Ilaahay soo dirayo iyo kitaabka la soo dejinaya asalkiya oo kanayna xasuusinayaan iyagu. Saa daraaddeed Ilahay wuxu uhi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Qofka haddaan rasuulba loo soo dirin ama uu noolaa laba nebi dhexdood, dee la odhan maayo ballankii berigaa lagu cadaabi maayo, aakhira dib loo imtixaami doonaa kaas. Marka ambiyadani iyo kutubtani waxay xasuusinayaan dadka ballankaa beriga. Oo qodob labaade, fitradan dadka ku abuuran ay Ilaahay ku garanayaan, qofka haddii halkiisa lagu daayo toos buu Ilahay u garanaya, soo ma? Fitradan waa raad ka dhashay ballankii beriga laynaga qaaday. Qofku way ku beerantay inuu Ilaahay ka sarreeyo, inuu Ilaahay awood badan yahay, inuu Ilaahay cilmi badan yahay, iskaga beerantay qofka u garanaya. Marka fitradan xagee ka timid? Waa ballankii berigaa laynaga qaaday. Markaas wakadalika nufasilu laayaat, wakadalika sida aanu u caddaynay ballankaas ayaa nufasilu laayaati, aayaadkaan u kala dhigdhigayna, walacallahum yarjicuuna, iyo si ay markaa gaalnimadoodan uga soo noqdaan. Halkaa markaa wakunna duriyatan min bacdihim, annagu dee ubad ka dambeeya un baanu hayno, waanu iskaga dayanay, si ayadaan u odhanin. Waxaa laga qaadanaya in mar walba ubadku ay iskaga daydaan aabbayaashu. Ilmaha yar waad aragteen oo dee aabbihii mar walba uu ku daydaa, soo ma? Inta badanna aabbihii wuxuu yahay ayuunbuu noqdaa. Waxaa kaloo halkan laga qaadanayaa arwaaxdu iyada ayaa jidhka ka horreysay, oo marka waxaan ballanka laga qaaday waa ruuxdii. Ilaan jidhka waxaa la sameeyey markii caloosha hooyada aad gashay.
Ee 120 habeen ka soo wareegeen baa jir lagu sameeyey, soo ma? Marka ruuxdu way ka horreysay abuur ahaan, jidhka way ka horreysay, mar hore la abuuray, caqlina waa loo sameeyey ay wax ku garato. Markaasaa alastu birabbikum tii way fahantayo, balaa waa kuwan ruux arwaaxdiisaa yidhi. Marka jidhka iyo ruuxda, ruuxdaa horreysa. Saa daraaddeed baa ruuxdaada waqtiyada qaarkood bay ka horreysaa. Hadda riyadan iyo waxaad aragtaa waa ruuxdii oo caalam kala gelaysa. Waqtiyada qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay ruuxdaadu suuqa iska tagto, maalin dambe unbaad baska soo raacaysaa. Markaas baad oranaysaa, niyo maalin horan toona baskan saarnaa, waxba maad saarnayn, ruuxdaa kaasii horreysay. Imkaad caadi u saaran tahay, ri ahaan bay ruuxdu waxaan hawshan kusii aragtay mustaqbalka ayay waxa waa traveling in the future. Riyadu waqtiyada qaarkood waa adigoo mustaqbalka safar u gelaya, bil kadib baa waxa dhacayaad sii arkaysa waqtiyada qaarkood riyada. Ama waa traveling in the past, awowgaay beri hore dhintay baad kulmaysaa. Waxyaaba gaaladu fasiri kari lahayn bay ka mid tahay. Waxa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: watlu calayhim, korkooda waxaad ku akhridaa, Nabi Allow, nimankan Yuhuudda ah, naba aladii aataynaahu aayaatina, warkii kii aanu siinay aayaadkayga. Naba waxaa loo isticmaalaa warku markuu muhiim yahay. Marka aayaadkayga kaanu siinay warkiisii korkooda ku akhri, ee fansalakha minhaa, aayaadkaasi ka siibtay. Warka ninkan wuxuu ahaa baa la yidhi nin reer Banu Israa'iil ahoo Bilcaam ibnu Baacuraa baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Waa nin mujaabu dacwa ahaa, dacwadiisa la aqbalo nin ahaabuu ahaa bay yidhahdeen. Marka nin cilmi badan, wuxuu yaqaana baa la yidhahdaa ismullahi alacdam, magaca Ilaahay weyn ee haddii Ilaahay lagu baryo ducada Ilaahay aqbalo, marka dacwadiisana la aqbalo. Ninkan markaa sida Qur-aanku tilmaamaya, fansalakha minhaa, uu ka xuub siibtay diintii uu garanayay. Maxaa markaa keenay? Riwaayad badan bay soo wariyaan qolyaha taariikhdu, qaarba sibay u dhigaan. Qolyaha markaa dee reer Banu Israa'iil baana inta badan waxaa laga soo naqliya. Kuwa reer Banu Israa'iil dumarka mar walba ogaan bay ugu leexin jireen. Waxay dhahdaan saddex dacwaa la siiyey inuu Ilaahay ku baryo. Dabadeed islaantiisa waxaa ku tiri: "Midhuuna isii aniga." "Maxaa doonaysaa?" "Waxaad iigu ducaysaa gabadha ugu qurux badan reer Banu Israa'iil inuu Ilaahay ga dhigo." Dabe nin baa xaaskiisa diidaya. Waayahay buuri, gabadha ugu qurux badan baa laga dhigay. Isagii baa nacdayba, nag way ka soo guuray. Dabadeedna uu xanaaqay. Markii dee soo noqon yidhi, kii labaad buu isticmaalay. Markaasuu: "Ilaahow ayad ka dhig." Markaasay ayad baa haddana dee isku beddeshay. Markay iyadoo sidii iska ciyaalkiisii baa haddana u yimi, waxay ku yidhahdeen: "Dee san managa ku socon kara, suuqa kuma dhex socon kara, waa lanagu caayaya, ilan waa la garanaya waxaan eygan meesha socsocday inuu iyaga hooyadood yahay." Marka muxuu haddana u baahday bay yidhahdeen tii saddexaadna inuu isticmaalo muddo sideedii hore in lagu soo celiyo. Saddexdii baa halkii kaga khasaareen bay dhahdaan, laakiin waa iska waxa weeyaan Israa'iiliyadu bay taas. In waxay u badan yihiin ninkan qolyo Kancaaniyina oo la doonaya in lagu duulo ayuu ka mid ahaa. Dabeedna waxay idhahdeen: "Habaar Nabi Muuse iyo ciidankiisa." Markaasuu: "Waar ma habaari karaya, iga daaya." May, habaar oo lacag bay usoo bandhigan oo lacag baa lagu daray. Riwaayo kalena waxay leedahay maya, Nebi Muuse ciidankiisu ka mid ahaayo Madyan buu diray Nabi Muuse, qolyaha reer Madyan la soo dagaalan baa leedahay. Boqorkii reer Madyan baa lacag siiyey, markaasuu halkii kaga siibtay, ka xub siibtay. Qaarkood waxay dhahaan markaa buur buu fuulay, dameer yar buu kaxayso, dameerkii baa dhaqaaqi waayey. Dameerkiiba markii dambe laga hadashiiyey. Dameerkiiba wuxuu malaa'ig bay hor taagane, xaggeen u dhaqaaqa? Markii dambe loo ogolaaday oo la yidhi bal u banneeya. Taag yar buu fuulay. Markuu is yidhaahdo habaar Nebi Muuse iyo ciidankiisa, uu duceeyaa un. Markuu is yidhaahdo qoladaadii gaalada ahayd ee ka timid ee kusoo laaluushay iyaga u ducee, markuu is yidhaahdo uu habaaraa un. War heedha saa tahay bay ku yidhi, wana habaarasaa. Dee maxaan sameeyaa buu yidhi, aniga hadalkayga noocaas unbuu noqday. Fansalakha minhaa, uu ka xuub siibtay. Marka uu ka xuub siibtay maxay tilmaamaysaa? Masku xuubka uu ka baxo dib miyuu xidhaa? Yacni waa nin ku talagalay inaanu diinta dib ugu soo noqon ninkaas ka xuub siibtay. Faatbacahu shaytaan, shaydaankii baa haleelay oo ka buuxsaday oo ka ilhelay. Kaas waa macne, markaasuu qariinu shaydaan noqday. Waxaa kaloo lagu macneeyey faatbacahu shaydaan, shaydaankii baa isaga raacayba, macallin ka dhigtay. Ninku shaydaanku macallin ka dhigtay ka hor. Fakaana markaa wuxuu ka mid noqday min alghaawiina, kuwa lumay ee ka mid noqday. Marka haddaba kii Timcadda lahaa caynaan fardood laguma karo caalim taw yidhi. Hadduu caalimku xuub siibto cidi kari mayso, kun qiil buu kula soo baxay. Kole tan basaanaa la yidhi, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, camadiyo watiin bay cayn kale u cabirayaan buu. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn buu Ilahay yidhi, la rafacnaahu bihaa, kor baan ugu qaadi lahayn cilmigan uu garanayay oo manaazil culamaa baanu ku gaadhsiin lahayn, bihaa bisababiha, aayaadkaas sababtooda. Walaakinahu hase yeeshee akhlada, wuxuu u leexday, Ila alardi, dhulka ayuu leexday, oo looga jeeda adduunyadii ayuu raacay oo aakhire ka doorbiday. Wattabaca hawaahu, hawadii naftiisana waa uu raacay. Famathaluhu, sifadiisu waa kamathali lkalbi, sifada eyga oo kale, eyga sifadiisa oo kale. In taxmil calayhi, eyga haddaad eryato, yalhath, carabku laalaadin, aw tatrukhu, haddii aad iska daysana, yalhath, carabkunbuu laalaadin doonaa laba jeeraba. Kan waa noocaasoo kale oo adduunyada suu ugu iimaan laayo uu ugu maman yahay ee uu carab laalaadinayo ayaa loo oo la fool xumaynaya. Suu adduunyada ugu maman yahay lagu sheegayayo, kaanama inuu adduunyadii carabka u laalaadinayo oo kale. Oo markan uu xuub siibanayo uu waxbaan habaaraya, carabkiisaa soo dhacay bay qolyahan taariikhdu leeyihin. Markaasuu eyga shabahay. Dhinac kalena eyguu ka shabahayo, eyga haddaad eryatay iyo haddii kaleba waa kan carabka laalaadinaya sooma. Oo hadduu waxaa la yidhi eygu wuxuu carabka laalaaday hadduu daalan yahay iyo hadduu raaxo ku jiro, haddii waxa weeyaan xanuunsanayo iyo hadduu caafimaad qabo, hadduu cukan yahay iyo hadduu mar walba carabku iska laalaaday. Qabow uuba ka qabowsadaaba la yidho, carabkan uu laalaadinayaaba jirkiisa qaboojiya. Ninkan cilmiga lahaa haddaad diinta u sheegto wuu kula garanaya, haddaad iska daysana wuu garanaya, waxbaba markaa ma bedelayaan. Macnuhu saa weeyaan. Tilmaantaa foosha xun la eyga ayaa la siiyey. Khatarta markaa caalimku markuu cilmigiisa ku camal fali waaye ay leedahay baa laga qaadanaya. Ey baa lagu tusaaleeyey, marna dameer baa lagu tusaaleeyey. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaar. Marka cilmiga aan nafciga lahayn ee aan lagu camal falin khatartu leeyahay ayaa laga qaadanaya. Ilahi wuxu uhi: dalika, tusaalaha foosha xun, mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayatina, oo tusaalaha ay yeelanayaan kuwa aayaadkayga beeniyey ee faqsus alqasasa, nimankan Yuhuudda ah qisaska uga warran, lacallahum yatafakkaruuna, si ay u fikiraan ay u rumeeyaan. Saa'a, waxa xumaaday, mathalan, xagga tusaalaha, alqowmu, duulkiibaa tusaalahoodu xumaaday, aladiina kadabuu biaayatina, ee aayaadkayga beeniyey, wa anfusahum, nafahoodana, kaanuu yadlimuuna, kuwa dulmiye ahaa. Ilahi wuxu uhi: man yahdi allahu, qofku Allah hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasa hanuunsan, waman yudlil, qofku Ilaahay subxaana wa tacala lumiyana, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Walaqad dara'naa, waxaan u abuurnay, lijahannama, jahannama xaqiiq ahaan waxaan u abuurnay gelitaankeeda, kathiiran, in fara badan oo min aljinni walins, jinka iyo insiga ka mid. Lahum, waxay leeyihiin, marka jinkii baa lasoo horreysiiyey, cidda ugu badan naarta galaysa inay iyaga yihiin baa lagu tilmaamayaa. Sidoo kale dadkan inay lumaanna cidda sababta waa inta badan waa iyaga, marka iyaga lasoo horreysiyey inay jinku markaa qaar ka mid dee gelayaan naartana ayadu way tilmaamaysa. Lahum, waxay leeyihiin jinkan insigan naarta loo abuuray, quluubun, qalbiya ayay leeyihiin, laa yafqahuuna biha, ayna waxba ku fahmin. Qalbiguu ku yaalla laakiin iyagan waxba ku fahmin. Lama odhanin qalbiyaba male, lama odhan. Hadee cudurdaar bay heli lahayn haddaan qalbi loo sameynay. Qalbigu waa loo sameeyey, waxna ku fahma baa la yidhi, laakiin iyagan ugu talagelin inay wax ku fahmaan, marka ma manaafacaadsanayaan. Walahum, waxay leeyihiin, acyunun, indho, laa yubsiruuna biha, xaqa ayna ku arkaynin iyo Ilaahay awooddiisa. Walahum, waxay leeyihiin, aadaanun, dhago, laa yasmacuuna biha, ayna xaqa ku maqlaynin. Ulaa'ika, kuwaas, kal ancaami, xooluhum bay la mid yihiin xagga fahan la'aanta. Bal taa ka kaalaya, hum, iyaga ayaa adallu, ka lumitaan badan xoolaha. Waayo xooluhu wixii u nafcilana way yaqaanaanoo way raadsadaan. Xoolaha miyaa loo sheegaa doogu faa'iidadu leeyahay, biyuhu faa'iidadu leeyihin? Maya, iyagaa markiiba ku yaacay. Wixii dhibaato ku aan way ka yaacaan. Dacawo hadday arkaan way baxsanayaan. Ey hadduu arko cararaya, ciduu sheegi mayso. Cidda iskalena way raacaan, oo dee markaad kaxaynayso arigi wuu ku maqlayaa. Saddexda midna lagama helin gaalada. Wixii u nafciga lahay diintii islaamka waa kuwa qaadan, wixii dhib ku ahaayo gaalnimadana naar u sababayna waa kuwan ku sii yaacaya, Allihii abuurayna waa kuwan ka amar qaadan la. Marka mina xooluhu dhan xoolaha dhaama. Bal hum, gaaladan ayaa adallu, ka liita xoolaha. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyagunba alghaafiluuna, kuwa moogan ah. Marka arrimahan la sheegay waa arrimihii dee qofku xaqa uu ku qaadanayay, intii midna may isticmaalin oo kumay manaafacaadsanin. Macnuhu saa weya. Walilaahi, alle keligii waxaa u sugnaaday, al asmaa'ul xusnaa, magacyada wanaagga badan ayaa Ilaahay iska leeyahay ee wanaagga xagga ugu sarraysa ka gaadh. Fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya magacyadaas, oo waa waxyaabaha ducada lagu aqbalo ay ka mid tahay inaad Ilaahay magacyadiisa ku bardo. Yaa Ghafuur ikfir lii, yaa Raxiim irxamnii, yaa Casiiz intaqim minhum. Markaad cid habaaraysa maalan, casiiz iyo de kuwaasaad isticmaalaysaa, iyo shadiid ulciqaab iyo markaad naxariis iyo arrimaha ka hadlaysana magacyada u munaasabka. Wadaruu, iskaga taga, aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexinaya, fii asmaa'i, Ilaahay magacyadiisa kuwa leexinaya iskaga taga. Iskaga taga waxaa laga wadaa inaad la doodaanna iska daaya, inaad dhegaysataanna iska daaya. Magacyada Ilahay kuwa leexinaya, kuwa Ilahay subxana wa taala magacyadiisa u diidaya, ama kuwa makhluuqa ku shabahaya, ama kuwii sanamyadooda ugu magac dari jiray, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Allaata magac Allah bay ka keeneen, Alcuza casiis bay ka keeneen, Manaata Manaan bay ka keeneen, Kuwa iska dhaafa. Sayujzawna, aakhire ayaa laga abaalin doonaa, maa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeye. Wa miman khalaqnaa, dadkii aanu abuurnay waxaa ka mid a ummatun ummad, yahduuna bilxaqi, dadka xaqa ku hanuunisa, wa bihi, xaqaasina, yacdiluuna, dadka ugu garsoora ayaa markaasi ka mid a. Marka waqti waqtiyada ka mid a oo aanu jirin cid dadka diinta u sheegaysaa ma jirto. Laa tazaalu daa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq ay aayaddu tilmaamaysa. Waladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga Qur'aanka kuwii beeniyey, sanastadrijuhum, waxaanu aayar aayar iyo inyar iyar ayaanu waxaanu uga qaban doonaa, min xaytu laa yaclamuuna, meel ayna dareensanayn baanu aayar aayar uga qaban doonaa. Istidraajka waxaa loo yaqaanaa waa in tallaabo tallaabo hoos loogu dejiyo. Nicmaa la siinayaa, nicmadii bay ku dagmayaan, markaasaa la qabanaya. Wa umli lahum, waan u kaadinaya buu Ilaahay yidhi, maxaa yeelay ina kaydii, aniga waxyeeladayda iyo sharqoolkaygu, matiinun, mid adag weeyaan oo aan loo dulqaadan karaynin. Awalam yatafakkaruu, may ka fikiraan, maa bisaaxibihim, ooy ogaadaan, maa bisaaxibihim, in saaxiibkood aanu ku sugnayn, min jinnatin ay min junuunin, wax waale inayna ku sugnayn may taa gartaan? Way waba saaxiibkood oo muddo la noola oo dhexdooda kusoo koray oo akhlaaq wanaaggiisa ay garanayeen. In huwa ay maa huwa mu ahaanin ilaa nadiirun, diga mooyaane, nebigu wax kale mu ahaanin, digahaasoo mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Marka awalam yatafakkaru, may taa ka fikiraan buu Ilahay leey. Awalam yanduruu, miyayna ka fikirin buu Ilahay yidhi, fii malakuuti asamaawaati waalard, lahaanshiyaha Ilaahay uu leeyahay cirarka iyo dhulalka. Malakuut waa mubaalaga, mulk iyo malakuut waxa sii xeel dheer malakuut. Wowga iyo taadaas mubaalaqay faa'iidaynayaan, malakuut iyo jabaruut iyo. Marka lahaanshiyaha cirka iyo dhulka Ilaahay leeyahay may ka fikiraan? Nadara haddii fii la raaciyo waxay tilmaamaysaa ka fikir. Wamaa khalaqa Allahu, ay wa fii ma khalaqa Allah, may ka fikiraan wixii Ilaahay abuuray oo min shayin wuxuun ah, may ka fikiraan oo ay ku ogaadaan oo ku gartaan Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa? Waan casaa, may ka fikiraan in arrinku uu yahay an yakuuna, inuu ahaaday, an yakuuna qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday, ajaluhum, ajashooda. Antaasi waa tii mukhafafa min athaqiil ay odhan jireeno, ay fii annahu, awalam yanduruu fii annahu, mayna ka fikiraan in arrinkuba uu yahay casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum, in waqtigooda soo dhowaaday, may ka fikiraan taa oo inay gaalnimo ku dhintaan may ka baqdaan, ilaa ajashoodii waa soo dhawaateen, oo iimaanka qaataan? Fa biayi xadiidin, warkeebaa, bacdahu, Qur-aanka dabadii, yu'minuuna, ay rumaynayaan, ama bacdahu, nebiga dabadii, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Yani waxaasoo xujaja Qur-aanka sheegaya, xujada kale wax ku rumaynayaan waa tee? Waa tunaba ma jirtabadi. Waa sidoo kale Qur-aankan waa kitaabkii ugu dambeeye lasoo dejiyey, nebigana waa nebigii ugu dambeeye lasoo diray. Hadday labadaa waxba ku qaadan waayaan, goormay wax qaadanayaan macnuhu wey? Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan reer Maka, cani saacati, qiyaamihii bay ku weydiinayaan. Ayaana waa goorma, mursaahaa, xilliga lasoo joojinayaa ee sugnaanaysaa waa goorma? Qul, waxaa ku tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, cilmigeedu iyo xilliga ay dhacaysaa, cinda Rabbii, Rabbiga agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujalliihaa, muujin maayo, liwaqtihaa, waqtigeeda, ilaa huwa, isaga mooye cid kaloo muujinaysaa ma jirto. Haqulat, way ku cuslaatay saacaddani, fi samaawaati waalard, cirarka iyo dhulka ayay ku cuslaatay oo maba awoodi karaanba cirarka iyo dhulka culayskeeda. Ila hadhow tole markay qiyaamuhu dhaco waa kuwa dildalaacaya. Ama cidda samaawaadka ku sugan ee malaa'igta iyo cidda dhulka ku sugan ma awoodi karaan. Oo shayga waxa weeyaan mar walo cilmigiisa aanad haynin uu iska culus yahay bale. Ama su-aashan ay weydiinayaan ayay ka argagaxayaan samaawaadka iyo dhulku, taasaa markaa ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, idin iman mayso, ilaa baktatan, iyadoo kadiisa mooyaane si kale idinku iman mayso. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, ay canhaa, xaggaasaad ku xidhaysa, qiyaamihii bay kaa weydiinayaan wax, kaannaka, sidiiyo, xafiyun, mid ku cilmi badan aad tahay. Qul, waxaad ku tidhahdaa, innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu iyo xilliga ay dhacaysaa, cinda Allahi, Ilahay agtiisa ayuu ahaaday, walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan inuu Ilaahay og yahay. Markaasay adigii iska kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Allow, laa amliku linafsii, anigu naftayda uma hayo, nafcan, waxtar uma hayo aan u soo jiido, walaa daran, dhibaato aan ka celiyana anu naftayda uma hayo, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doona mooyaane. Marka yani alictiraafu bilcajz, awood darradaada iyo bani aadamnimadaada u muuji. Mar haddaan naftaydii waxba u haynin, qiyaama xilli uu dhacayana waxba kama ogaano, saa ku. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waa bani aadam, naftiisuna nafciyo darri u haynine, adiga ma ku haynay? Inaad adigii barido marka hadda looma baahne, Ilahay isku xidhaado. Walow kuntu aclamu lghayba, haddaan ahaan lahaa mid cilmiga gheybka og iyo waxa maqan mid og haddaan ahaan lahaa, lastakthartu min alkhayr, waxaad ku tidhahdaa waxaan badsan lahaa khayrka iyo adduunyadan badsan lahaa. Wamaa massaniya suu, dhibaatana imay taabateen iyo faqri imuu taabteen.
Oo khayrkan lacagti baa looga jeeda, xoolahan badsan lahaayo dhibaato faqri imabay taabateenba, oo iibkaan ogahay inaan ka faa'iidayana waan geli lahaa, markaasaan ka macaashi lahaa. Iibkaan ogahay inaan ku khasaarayana waan iska dayn lahaa, markaasaan faraha ka qaadi lahaa. Dabeedna faqri ba iguma dhaceen. Sanadka barwaaqada haddaan sii ogaan lahaa waxbaan qabsan lahaa, sanadka abaarta haddaan ogahayna waxbaan sii keydsan lahaa, lakiin midna ma ogaano. In ana waxaad ku tiraahdaa maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun, mid digaya oo gaaladii naar uga digaya ayaan ahay, wa bashiirun, mid bushaaraynayo janno ugu bushaaraynaya ayaan ahay, liqowmin yu'minuuna, duul iimaan la imanaya kii janno ugu bushaaraynayaan ahay. Saa ku dheh. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya, waa Aadam. Wa jacala minhaa ay wa khalaqa minhaa, naftaana Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjaha, lamaanaheedii oo Xawa ah ayuu ka abuuray, oo feedhiisa bidix baa laga sameyey. Maxaa naftiisa looga abuuray? Liyaskuna ilayha, si uu u weheshado. Oo weheshigu muxuu ku imanayaa? Inay isku jinsi yihiin de, ciddii isku jinsiya ayaa isweheshata. Soo arki mayse? Saa daraaddeed baa xoolihii aad arkaysaa waa lamaane, shimbirihii waa lamaane, dhirtii baa lamaana, bani aadamkii baa lamaana, cidda isku jinsiya baa isweheshanaysa. Falama taqashaaha, halkaa markaynu inta halkaa Nebi Aadam iyo Xawaa baynu kaga hadh. Falama taqashaahaadan culimadu waxay u badan yihiin in laga wado reer Banu Israa'iil iyo ummadihii dambe cid ka mid a ayaa laga warramaya imika. Falamaa taqashaaha, markii uu u galmooday xaaskiisa, xamalat waxay xambaartay xamlan khafiifan, uur fudud ayay qaaday. Xamalat waxay qaaday xamlan, uur khafiifan fudud, waa nudfadii iyo candhuufta markuu ilmuhu yahay. Famarat bihi, markaasay la dhaqaaqday. Famarat bihi waxaa laga wadaa yani hawlaheeda iyo danaheeda markay qabsanaysay way fududaydo, si yaroo fudud bay u qabsanaysay, inta hore dee culays mala ilmuhu. Falamaa athqalat, markay cuslaatay ee shinkeedii soo dhawaaday, dacawa Allaha, labadii qof waa gabadhan uur kale iyo ninkii aabbaha ilmaha yar u ahaa, dacawa Allaha, Ilaahay bay bariyeen, rabbahumaa, rabbigood ah. Waxay ku bariyeen lain aataytanaa saalixan, lain aataytanaa, Ilaahayow haddaad na siiso, saalixan ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan. Ilmo wanaagsan waxay ka wadaan waladan sawiyan, ilmo dhammaystiran oo aan in lahayn, oo aan handicap ahayn, oo aan curyaan ahayn, ilmo isku dhammaystiran haddii aad na siiso, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon, waanu ka mid noqon min ashaakiriina, kuwa ku mahadnaq. Waxaa laga qaadanaya qofka ilmo Ilaahay siiyey inuu mahadnaqa farabadiyo. Falamaa aataahumaa, markii Ilaahay uu siiyey saalixan ay waladan saalixan, ilmo wanaagsan oo dhammaystiran markuu Ilaahay siiyey, jacala lahu, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa ay la wadaajiyeen, fiima aataahuma, ilmihii Ilaahay siiyey. Kamay mahadnaqine, cid kaleba Ilaahay la wadaajiyey. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan. Marka shirki bay badda galeenba oo Ilaahay subxana wa tacala umay mahadnaq. Macnaha xoogga badan waa kaa in laga wado dad ummadihii dambe ah, reer Banu Israa'iilka waxaa u badan oo inta Ilaahay ballan la galeen ballankii ka baxay, shirki iyo gaalnimo ku dhacay, markii Ilaahay ilmaha siiyey xaggay ka mahadnaqi lahaayeen. Culimada qaar baa yidhi maya, sideedaynu ku wadanaayo falamaa taqashaaha Aadam iyo Xawaa baa loo jeeda. Taqashaahana waa galmadii, inta badanna Qur-aanku u sarbeeba arrimaha. Ilma umuu dhalin jirin bay yidhahdeen. Riwaayad badan oo Israa'iil ay soo wariyaano ilmaan u dhalin jirin berigii hore Xawaa. Dabadeedna shaydaanka markii dambe u yimid wuxuu ku yidhi, ma doonaysaa inuu ilma ku dhasho? Haa, waxaad u bixisaa ilmaha yar Cabdulxaarith. Xaarithkuna waa isaga oo markuu samada joogi jira Xaarith la odhan jiray. Marka aniga addoon uga dhig, Cabdulxaarith dhe. Haddaad saa samayn weydo, laba geesoo geesaha biciidka intaan u sameeyo ayuu caloosha kaa soo rid ilmaha yar. Waan jabaya. Dabeedna way habeen tiray, way bay yidhahdeen labadoodii. Ilmihii markuu u dhashay bay Cabdulxaarith u bixiyeen. Tii baa lagu canaananaya oo la leeyahay jacala lahu shurakaa fiima aataahum. Marka hadda taas sax maaha, waxayna sax ku ahayn waa qodobka koowaade, Nabiyullaahi Aadam geedkii uu cunay mooyaane dembi kale ma loo sheegay? Waa maya. Aakhiro markay dadku u tagaan ay yidhahdeen Ilaahay nooga ergeena, dembigaa geedka ah mooyaane wax kala sheegi maayo, odhan maayo shirki baan sameeyey, odhan maayo. Soo arki maysa? Ambiyaduna de shirkiga way ka nasahayn. Kaa in laga wado dadkii dambe ayay tilmaamayso. Camaa yushrikuuna baa la yidhi, camaa yushrikaani baa la odhan lahaa, ilaa haddii labadooda xataa loo jeeda. Marka shirkigu shirku tasmiyu ahaa, shirkiga xagga magacyada iyo tacbiidka iyo waxyaabahaasoo habi lahayn, lakin sida saxdaa oo ummadihii kale. Marka Ilahay wuxuu ayushrikuuna, Ilahay cibaadadiisa ma waxay la wadaajinayaan maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxbaba abuuray, wahum yukhlaquuna, oo iyaga la abuuray. Bal caqligooda eeg, iyagii baa samaynaya waxaas Ilahay subxana wa taala cibaadadiisa ay la wadaajinayaan. Walaa yastatiicuuna, ma awoodaan sanamyadani, lahum, kuwa caabudaya uma awoodaan, nasran, gargaar uma awoodaan. Sanamkii ma u gargaaraya? Maya. Walaa anfusahum, sanamyadani nafahoodana yansuruuna, uma gargaarayaan. Oo hadduu qof doono inuu jajabiyo sanamku ma iska celinaya? Nabiyullaahi Ibraahim waa kida jajabinaya, faraaqa calayhim darban bilyamiin, Markii la yidhi yaa jajabiyena, ka ugu weyn weydiiye buuri, muxuu ugu celin waaye? Isaga ugu weynaa meesha. Warkaa waa caqli xumo. Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, saxaabigii la odhan jiray, iyo Mucaad ibnu Jabal, laba wiiloo dhallinyaray ahaayeen. Markay soo islaameen ayaa habeenkii intay soo dhuuntaan ayaa Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux aabbihii oo markaa mushrik ahaa ayaa sanam yar uu ahaa ayaa inta u imaadaan habeenkii ay foorariyaan, saxarana way mariyaan. Odaygu baa aroornimada wuxuu imaadaa uun ilaahiisii caabudayo foorara, saxarana ay marsan tahay. Markaasuu saxarada ka biiyaa, uu u maydhaa, cadar buu u mariyaa, uu hagaajiyaa. Habeenka ku xigtana sidii oo kale, habeenka ku xigta. Maalinta dambe xanaaq oday, seef buu dhiibay, iska celi buu, waxay ku imaadaan masana wax iska celinaya. Maalinta dambe waxay habeenkii dambe sameeyeen, intay soo qaadeen isagii ay oro baktiyana intay soo qaadeen ay labadii lugta intay iskugu xidheen ay ceel ka laalaadiyeen. Aroornimadooda wuxuu soo toosun ilaahiisiyo lugta ugu xidhan ay baktiya, ceelna ka laalaada. Markaasuu wallaahi inaad ilaahayn, haddaad ilaah tahay sanaad noqon lahayd buur. Halkiiba ku islaamay ninkii. Waxay samayn jireen waqtiyada qaarkood labada yar nimanka mushrikiinta ah sanamyada ay caabudayaan ee looxyada ah ayaa intay soo qaadanay laba kala jebiyaan ayaa reeraha masaakiinta bay xaabo ka dhigtay ku odhan jireen. Bal nin dhanoo ilaahiisa laba loo kala goostay oo waxa weeyaan xaabo lagu dab lagu shitay usoo kacaya. Yani marka waxbay ku fahmi jireen inaan waxaan de ilaah saxa ahayn ayay ku fahmi jireen. Umu Sulaym markay u sheegaysay Abu Talxa soo islaamay, waxa ku tiri: "War Abu Talxa, miyaanad fikirayn?" bay ku tiri. "Niyo waxaanaad ilaaha ka dhiganayso waa geed nin baa soo qaaday, labuu u kala jebiyey, qaybna reer baa xaabo ka dhigtay, qaybna nin baa kuu qorqoray ilaah kaaga dhigay. Muxaase ilaah ku noqonay?" Isla yaabay. Marka waxa Ilahi subxana wa tacala yidhi marka: Wain tadcuuhum, haddaad sanamyadan u yeedhaan ood ila alhuda hanuunka ugu yeedhaan, laa yatabicuukum, idin raaci maayaan. Sanam baa wax kaa qaadanaya. Sawaaun calaykum, korkiina waxaa ku siman, adacawtumuuhum u yeedh inaad u yeedhaan iyo am antum saamituun, ama aamustayaan, waa u siman tahay. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illahi, ilaahay sukadii, cibaadun waa addoommo, amhaalukum idinla mida. Sanamkana waa qof kula mida, Sheekh Jiilaanigan iyo Sheekh Isxaaqan aad baryaysa waa qof kula mida. Cibaadun amhaalukum fadcuuhum, bal barya, falyastajiibuu lakum, ha idinka ajiibaan ducadiina, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan in ilaah yihiin. Dee ma ka jawaabaya? Maya. Alahum, ma waxay leeyihiin, arjulun lugo, yamshuuna biha ay ku socdaan? Sanamyadu laba lugood ay ku socdaan ma leeyihin? Laba lugooda sawiray leeyihin, laakiin ma isticmaalaan? Maya. Idinkaa dhaama oo laba lugood ku socotaan leh, idinkaaba dhaamee, maxaad ka baryaysaan? Macnuhu saa. Am lahum, mise ma waxay leeyihiin, aydin gacmo, yabtishuuna biha ay wax ku qabsadaan? Waa maya, laba gacmood oo sawiro. Am lahum acyunun, mise indhama leeyihiin, yubsiruuna biha ay wax ku arkaan? Waa maya. Am lahum aadaanun, dhagama leeyihiin, yasmacuuna biha ay wax ku maqlaan? Waa maya. Adaa intaba le, adaaba dhaama sanamkane, maxaad ka baraysa? Qul, waxaad ku tirahdaa Nabi Allow, udcuu shurakaa'akum, u yeedha markaa kuwaad Ilaahay cibaadadiisa la wadaajinaysaan oo inay aniga wax yeelaan iigu yeedha, uma dabeedna kiiduuni, shirqool ii sameeya, falaa tundiruun, ha ii kaadinin. Haddaad waxay yeelayaan iyaga yidhi war sanamyada wax ku yeelayna, bal ka joog, keena u yeedha. Qofka mu'minka muwaxidka ah waa qow. Kuwan dee xabaalaha dul fadhiyaana saas unbay ku odhanaya: war sheekh ayaana balaaya kaa raacina, iska aamus, u yeedh sheekha sheegayso. Isagaba ducaa u baahan sheekhu, laga yaabo inuu qolfoof noqdayba, soo ma? Bal waxaa iga qaada, u yeedh. Marka qofka muwaxidka waa qawi. Ina waliyiy Allah, aniga gargaarahaygu waa Ilaahay, alladii waa Allah nazala alkitaaba, kitaabka soo deji, wa huwa Ilaahay yatawalla asaalixiin, isaga ayaa ilaaliya oo u gargaara asaalixiina, dadka wan wanaagsan. Marka Ilahay baa ii gargaaraya weyaan macnuhu. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi sokadii, laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum inay idin hiiliyaan, walaa anfusahum yansuruun, nafahoodna uma hiilin karaan. Kadani muraadka mile maxay ka qaadayaan weyaan. Wain tadcuuhum, sanamyadan haddaad ugu yeedhan, ila alhudaa, hanuunka, laa yasmacu, maqli maayaan. Wataraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna ilayka, iyagoo kusoo eegaya, walxaal bay kusoo eegayaan, hum iyagu laa yubsiruuna, in waxba arkayn. Sanamkii da laba indhooda quraarada ugu jira meesha, laakiin wax ma arkay? May. Haddana waa kan uu kusoo eegaya. Waxba markaa yacni inayna ahayn baa la tilmaamaya. Khud, waxaad qaadataa Nebi Allow, alcafwa, cafiska qaado iyo akhlaaqda wanaagsan. Wa'mur, waxaana dadka fartaa, bilcurfi, wanaagga, wa acrid, waxaanad iskaga jeesataa, can iljaahiliina, kuwa wax magaratada. Aayaddan culimadu waxay dhahdeen waa ajmacu aayatin akhlaaqiya, waxyaabaha akhlaaqda aayadda soo ururisay weeyaan. Qawaacid ashariicati fi lma'muuraati walmanhiyaat baa ku jira. Waimaa yanzagannaka, markaa dadkii bani aadamkii dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqataa sharkoogaa kaaga yaraanaya. Qofka markaad dhaqan fiican kula dhaqato, kaannahu waliyun xamiim, ta aayadda kale le. Marka waa insigii kuwaas sidaa fiican ula dhaqan. Jinkii ka waran isaga?
Jinka si fiican baan ula dhaqmaya, wax ma u tarasa isaga? Maya, xalkiisa isaga waa kan. Waima yanzaqannaka, haddii uu kaa taabto, min ashaydaani, xagga shaydaanka, nasqun, waswaas iyo leexin uu xaqa kaa leexinaya iyo gujin hadday kaaga timaado, fastacid billaahi, Ilaahay magan gal, Ilahay baa kaa difaacaya. Inahu Ilaahay samiicun, alla maqal badan weeyaan oo wixii lagu hadlaya maqlaya, caliimun, alla cilmi badan oo waxa la sameynayo arkaya wey. Marka de shaydaanka Allihii abuuray uunbaa kaaga filnaan kare, Ilaahay ka magan gal macnuhaasa. Ina aladiina attaqow, dadka Alla ka cabsaday, idaa masahum, haddii uu taabto, daa'ifun, waswaas, min ashaydaani, xagga shaydaanka hadduu ka taabto, tadakaruu, way waansamaan. Oo waswaaskan taabtay hadduu yahay wanaag uu islahaa samee, uu shaydaanku ha samayn yidhi, qofku wuxuu xasuusanaya ajarka uu ka helaya wanaagga, markaasuu ku dhaqaaqaya, shaydaankina ma dhegeysanayo. Waxaan uu shaydaanku ku waswaasiyay hadday xumaan uu leeyahay samee ay tahayna, Ilahay ciqaabkiisu xasuusanaya, markaasuu faraha ka qaadaya, shaydaankiina ma dhegeysanayo. Tadakaruu ciqaab Allahi ama thawaab Allahi, faidaa hum, aba iyagiiyo addoommadaasi, mubsiruuna, xaqii arkaya. Marka shaydaanka waxa ugu adag ee lagaga adkaada waa dikriga Ilahi subxaana wa tacaala. Wa ikhwaanuhum, shayaadiintan gaaladan, gaalada imka laga hadlaya, wa ikhwaanuhum waxa weeyaan walaaladooda shayaadiinta ah gaalada, yamuduunahum, waxay u siyaadiyaan gaalada, fi lghayi, baadida, uma dabadeedna laa yuqsiruuna, kama gaabiyaan. Shaydaankuna kama gaabiyo inuu baadida u siyaadiyo, gaalkiina kama gaabiyo inuu baadida sameeyo, isla halaagsamayaan. Marka waidaa lam ta'tihim, haddaad ula iman weydo gaaladan Carbeed, biaayatin, mucjisooyinkay codsadeen mucjiso ka mida haddaad ula iman weydo, qaaluu, waxay ku odhanayaan, lowlaa ay hallaa, maxaad, ijtabaytaha, aad adigu iskaga bilaaban weyd ood u curin weyd ood u samayn weyd, yani waxa weyan aayaddaas. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa uun, maa yuuxaa ilaya, waxa la iiga waxyoonaya, min rabbi, xagga Rabbiga. Anigu waxaan iska samaynaya aayadahan iyo mucjisooyinka ma aha, addoon Ilaahay baana. Haadaa, Qur'aankani, basaa'iru, waa xujooyin, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka yimid, wahudan, waa hanuun, waraxmatun, waa naxariis, intaba wuxuu yahay, liqowmin yu'minuuna, duul iimaan la imanaya. Kuwaas hadday manaaficadsanaya, iyaga ayaa ku intifaacaya. Waidaa quri'a alqur'aanu, Qur'aankii marka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegeysta buu Ilahay yidhi, oo wa ansituu, aamusa oo hadalka joojiya, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Marka tani cagsigii gaalada dhaqankoogi weeyaan. Iyagu waxay odhan jireen, laa tasmacuu lihada alqur'aani walghow fiihi, ku qayliya. Kan qofka muminka waxa la rabaa istimaac iyo insaat labada, inaad dhegeysato isla markaana aad aamusto. Marka Qur'aankii marka la akhriyayo, imaamku akhriyayo, adiga faatixadun baa lagu ogolaya inaad akhriyo, wax kale inaad ku mashquusho, xataa ducaa istiftaax iyo acuudu billahi min ashaydaani arajiim iyo wax soo sunnayaal inaad gasho looma baahna. Bisinka wala daaliin intaasun baa lagu ogolaya. Wixii intaa ka dambeeya waad aamusaysaa, imaamka dhegeysanaysa. Marka dibadda laga joogana waa saasoo kale, hadduu qof Qur'aan akhriyayo ama de idaacad la shido, inay dadka aamusaan baa la rabaa. Hadday hadlayaanna ay iska baktiyaan. Naxariista Ilahay baa lagu helaa. Marka wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, Nebi Allo, fii nafsika, naftaada ka xus, ay siran baa looga jeedaa, si hoose Ilaahay u xus, tadarucan, adigoo isdhuldhigaya Ilaahay xus, wakhiifatan, adigoo Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay xus, wa duuna aljahri, ay wa fawqa siri baa looga jeedaa, sirtaa in ka yar sarraysa, wa duuna aljahri, dhawaaqii sarena ka yar hooseysa Ilaahay u xus, min alqawli xaaluu yahay xuskaagaasi qowl aad ku qowlayso ku hadlayso xaaluu yahay. Marka xuska Ilahay subxana wa tacala la xusaya inuu hoos ahaado asalku waa sida ikhlaaskay u dhowdahay, dadkiina tushushin maysid. Laakiin mikrofoonka la qabsado, ummadda lagu qayliyo oo dadkii la khalqiga geliyo ma xaaladaha kor loo qaadi kara waa marka dad wax la barayay, xaaladahaas dadka wax loo sheegayo, dikri la barayo, waxyaabaha lamidka. Laakiin dikriga subxaan Allah ama mikrofoonka la qaata ma tushuush baa imanaysa. Nabigu Qur-aankuba diidayba, laa yajhar bacdukum calaa bacdin fi lqira'a, kullukum yunaaji rabba, qof waliba Ilaahay buu la faqayahay, kor ha iskugu qaadana Qur-aanka nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka hoos u dhig, adigoo Ilaahay isku dhuldhigaya, ka cabsanaya, kor u qaadidiina hoos uga soo dhigaya. Goormaad marka Ilaahay la xusaya? Bilquduwi, gelinka hore, iyo walaasaali, gelinka dambeba, oo looga jeedo waqtigoo dhan. Lakiin labada waqti waxaa si gaara loogu sheegaya oo waqtiyada camalka Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa kor loogu qaado. Walaa takuna, ka mid noqonin, min alghaafiliina, kuwa moogan ee xataa labadan waqti wixii aan ahayn kuwa moogan ha ka mid noqona, waqti walba Ilaahay xus. Nabiguna kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi, waqtiyadiisa dhan buu Ilahay xusi jiray. Ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugnaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa iskama kibriyaan, wayusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo wixii aanu u qalmin bay ka nasahaan, walahu, Ilaahay oo keliyana, yasjuduuna, way u sujuudaan. Ee iyagoo kala noqda weyaan macnuhu. Maxay isku darayaan? Tasbiixdu waa cibaadadii qowlka, sujuuduna waa cibaadadii ficliga ahayd. Dee saasoo kale idinkuna noqda macnuhu wey. Dhinaca kalena waxaa laynaga tusayaa Dikrigan layna xusayey iyo cibaadooyinkan layna amrayey iyo dikrigan layna farayey maaha macnaheedu Ilahay u baahan yahay. Ilahay addoomma ayuu leeyahay cibaadadiisa aan ka daalin oo malaa'iga. Marka cibaadadiina Ilahay waxba kuma falaya, idinkaa wax taransanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysta si aad lafihiina wax ugu qabataan, oo idinku aad wax u taransantaan, oo shaydaanka aad uga badbaadaan, oo idinku aad ajar ugu heshaan. Macnuhu sidaa weeyaan. Marka dikriga saasaa hoos loogu akhriyaya. Saxaabadu nabiga waxay ku yidhahdeen: "Aqariibun rabbuna fanunaajiih am baciidun fanunaadiih?" Ilahay miyuu noo dhow yaho maanu la faqnaa, mise wuu naga fogay waan u dhawaaqnaa? Waxaa soo degtay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii innii qariib", waan dhowahay buu Ilahay. Mar bay saxaabadu kor u qaadeen dikriga. Nabigu wuxuu ku uhi: "Irbacuu calaa anfusikum", nafihiina u tudha, "fainakum laa tadcuuna asama walaa ghaa'iba." Allah baryaysaan ma dhagala mana maqna. "Inahu samiicun qariib." Allah baryaysaan wuu dhow yahay, waanu idin maqlaya. Marka in mar walba dikriga hoos loo akhriyo, cibaadada, qur'aan akhriska, arrimahaasoo dhan qofka hoos u akhriyo, ikhlaaskina uu dhowdahay, dadkiina inaad dhibaateyn ayaa ku jirta. Walahu yasjuduun, Ilaahay bay u sujuudaan. Innagana waxaa layna faraya inaynu sujuudno. Marka Albaqara, marka qur-aanka laga soo bilaabo, sujuudu tilaawaha ugu horeeya waa tan Suurat Alacraaf. Innagana waxaa layna amray inaynu sujuudno, marka innagoo malaa'igtaasi ku dayanayna. Intaasi ku dayanaa. Sala Allahu wasalam.